Nala aqoonsanaya, waa nala aqoonsanaya. Ma jin baa la aqoonsanaya? Ragga raggii laayay marka la sii daayo ee jambal laydiin tuuro ee Majeerteen nacayb intaad meeshaa noola soo fadhiisataan, aad cadow hoosta noo soo gashataan, ee aad gabdhihiina intaad siisaan barash noo sii marisaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Hore waxaan kugu sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Firriyo ku dhahay: "Walaalow, haddaartina caleemasaarka kuu imaado, maxaabiista ku jirto Laascaanood ee Faysal Cabdi Bootaan ka mid yahay gacanta ii soo geli. Anina waxaa rabaa xildhibaanada Somaliland inaan kaga gato, Irir Soomaaliya inaan weji kaga samaysto, maadaama raba doorasho ma saddexaad inaan soo laabto, ilana ila dhistaa raba, maadaama xisbigay ka mid tahay." Firdhiye madaxu gacanta saarta, wuxuu taagay: "War madaxweyne, kuwan waa dhigyacab, waa dadkii Laascaanood lahay, waa dadkii oo dhibka noo geystay. Ka baxa waxaa saariye, kor ugu baxniyo, kistaadana qaado, wixii Jabuuti laguu soo sheegana ku dhaqan, kursigaagana dan ku ah, kuraasta nagu soo wareeji." Waxaana loogu sii daray hadda khudbadii baarlamaan kasii jeediyey: waa inaaba gabdha ku dartaanba. Dhulbahantow, waa inaa gabadha ku dartaan, gabdha kusoo dara, wiilashana soo daaya, wiilash Soomaaliyeed waaye. Waa meel keliya ay ku jirto maxaabiis. Wareysiga Alcarabina wuu ku dhahay waa meesha keliya ay maxaabiis Soomaaliya ku jirto. Maxaabiistii Laascaanood in lasii daal rabaa. Si fiican u dhegeyso.
Car wir lagu leeyahay oo oog xabadi laysla hor fadhiyo oo ayna nabad laysdhaafsadaa. Dadka in la heshiiyo nabad la dhex dhigaa ka horeysa in maxaabiis iyo gabdho laysa siiyo. Gabadha goormay meesha timaadaa? Nin dilaa ah oo shalay hubka kala dooro ku yidhi: "Waryaa, keen kugu soo ridaa labada hub?"
Sheekadan maad fahmin, sheekadan faham baan ku yidhi, indhaha fur.
Sheekada fahmi mayna, naga taga, waxba fahmi mayna. Majeerteen nacayb baa halkaa idin dhigay, qeyrkii baad kaa dheen intaad iska eegeysaan Majeerteen xinku idinku jiro. Adeer, yaan Xasan Sheekh garac idinka dhalin. Annaga runta idiin sheegaynay.
Yaa laga soo dhexgeli.
Annaga runta idiin sheegaynay, ha u garcanina ciil daraaddii. Majeerteen adeer yoocada la sheeganayuu leeyahay, yoocada la sheeganayo Majeerteen baa leh. Markuu xasaradaynaya waxa uu munaafaqtamaya ee uu adiga kugu kululaynaya, Xasan Sheekh nacaybku u qabo uu adiga kugu xoqayo iyo xaqiiqadu way kala duwan tahay. Nimankan lamaana heshiinin, col baan naha. Annagoo col ana ma rabno in maxaabiis hal qof la sii daayo. Hal maxbuusa lama sii dayn karo, hal maxbuusa lama sii dayn karo. Haddii hal maxbuus la sii daayo, dhulgariir baa dhacaya. Annaga hadda idiin sheegaynay, hal maxbuus hadduu sii daayo Firdhiyo, dhulgariir baa dhacaya. Wax Waqooyi Bari la yidhahdana ma sii jirayso. Annaga runta idiin sheegaynay, Waqooyi Bari ma sii jirayso wallaahi, inaysan sii shaqaynayn. Annaga hadda idiin sheegaynay. Waa nala aqoonsanayaa, waa nala aqoonsanayaa. Ma jin baa la aqoonsanayaa? Ragga raggii laayay marka la sii daayo ee jambal laydiin tuuro ee Majeerteen nacayb intaad meeshaa noola soo fadhiisataan, aad cadow hoosta noo soo gashataan, ee aad gabdhihiina intaad siisaan barash noo sii marisaan, afkaa biyo nooga buuxaan, waa xishoonayna, waa aamusanay. Maamulka xunoo mooka mookadoo gacan kurimiska ahoo iyagoori soo dhaafin baanu intaa ka xishoonayna. Waxaan is leenahay waxaa cadowga iyuusa idin maqay. Adeer, hoosuma ooyi karna, Ilaahay baa na abuuray, naf baan leenahay, naf baa nagu jidhe. Hal maxbuus car sii daaye haddaad dadtihi, car ree Waqooyi Baryow, hal maxbuus sii daaye. Wallahi haddaad hal maxbuus sii daysaan, waxaan dhulgariir dhacayn oo aanan aakhira idinka soo xidhayn. Idinkii Xasan ba waxaana xabad iftada idinka gelinay. Aqoonsi aqoonsigiina ma naqaan. Maxaa nala aqoonsanayaa? Wiilashayda yararka ahaa aargadii ay noogu sawirayd baa intaa ka dejiseen baa digsi weyn oo madow noo saarateen meesha oo aad tidhahdeen waxaa lagu soo dhaweynaya qolyada madaxtooyada, beris loogu karinaya. Ma dadkaa rabtaa inaa waashaan? See u shaqaysaan maskaxdiinu? Dadka haddaad wax garanaysaan, dadka ha isku laynin oo dadka ha isku qorgeynin. Sheekadiina iyo talada Firdhiyaan haddaba idiin sheegaya meesha ay ku dambaynayso. Taladaas waa taladii nimankii Warsangeliya intay ordeen Ceerigaabo gogosha dhigay ee rabay inay Ceerigaabana nabad noqoto, oogna col la ahaado oo xabadi ka dhacdo oog, Ceerigaabana nabad noqoto. Nimankii Garweyn ee arrintaas rabay ee nimanka Habar Jecle futada xabadda ka geliyeen oo kala weyn. Taasaa muuqata oon aragnaa annagu. Runtaanu idiin sheegaynaaye, jambalkan idinka yeeli mayno. Annagu haddaan nahay reer Buuhoodle, futadaanu xabad idinka gelinaynaa, rasaas baanu idinla dhacaynaa, idinka iyo hooyadiin iyo waxaad soo dhaweysaan futadaan rogaynaa. Carra hal maxbuu sii daaya wir. Annaga colaadda idinku jirta iyo qarmuunkiina ma garanayne. Filim baad haysaan iyo fake news. Bararash soo mariya bay dheheen. Bararashka maxaa la yidhaha? Bararashka laftarkiisu fasiraad buu u baahan yahay, ma naqaana annagu. Bararashkan la sheegaya annagu ma garanayno. Maxbuus baa la sii daynayaa iyo aargadii baa la tirtiray, dhegtaydaas uma maqli karto. Kaajaan inuu aqaanaa. Waxaanu idin leenahay adeer, annaga nacayb sokeeyo naguma jiro. Ninkii dantayada ka talinaya, siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa malaha. Dhabarkaa qofku markuu kuu xoqo baatiisa loo xoqaa, laakiin ta aad adigu ka raadinayso tu ka weyn hadduu ku dhex marsanayo, no, annagu ceeb ma qaadi karo 100-ka sane ee soo socotaa.
Marka lagu yidhi ninkii ku dilay ee hoobiyaha kala dooro ku lahaa gabar soosi xaggee, maxaa ku dhahay da Soomaali dhaqankeeda in la xirnaado ma aha. Soomaali dhaqankeeda goormaa dad col iyo maxaabiis isu sidayn jireen? Heshiisba ma dhicine. Waxaasoo kale edab darro iyo dhaqan xumo weeye. Kaftankaa naga xidhina enaadir, 10 bilood wax ka yar baan kaftanay. Kaftankaa naga xidhina oo naga daaya bahdiraada iyo darro iyo waxa wadaan iyo nacaybka idinka buuxiyo qurunka ma garanayne. War waa iga dhamaadeen daqiiqadii xunkaa qurunka wax yaraa ayaa istaartay.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa bal gabadha.
Fayse maa soo qabatid? Fayse Qaran maxaad u tuurtay?
Tee Fayse?
Fayse Qaran soo qabo.
Fayse Qaran miyay maba imaanine.
Fuushay laba jeer bay halkaa soo fuushay, waa la tuuraya.
Ayaamahan iyadaa la joogta miya?
la Soo qabta Fayse Qaran tuurine.
Iyadaa la joogta miya ayaamahan?
Maba imaanine, maba imaanin, ma ii imaanin.
Markay ay Fayse soo jiida hoos bay fadhidaaye, laba jeer bayba kor soo qabsatay, anaa arkayay.
Ha, kor ma soo fuulin, laakiin kor iima soo fuulin, kor iimayaan soo fuulin. Okay.
Korku baryaha sii doonaa maxaabiista waxaa samayn ka dhaansameeye.
waa mahadsan. Okay, waa mahadsan tahay. Bal gabadhanaan soo dhaweynayaa, yaa tee?
Yaree, yaree.
Okay, waa ku yaraynayaa.
Musul, waa mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ma fahanti shaqan galaya.
Hadda Iisoo bilow marka waa yahay.
Faysal Cabdi Bootaan siiyey.
Okay.
Saa kuma dhihin, hadalkaa bedeli, Ilaahay ka baq. Dadkan cuqdada ka buuxo maamulkaaga ku dhegan iyo dadka kugu dirin Soomaaliyeed. Hadday ku ogol yihiin maamulkaaga ha ogolaadeen, hadday walaal ku leeyihiin maamulka dhiigga ku soo daysay ha ku ogolaadeen, laakiin been iyo turifo dadka ayaa lagugu dirin Soomaaliyeed. Xasanna hadalkaasi ma dhihin. Ciddaa munaafiqiinta oo hadalka bedelaya Intaasaa iga sii baxaya.
Fayse muudka.
Shaqaan galayaa, shaqaan galayaa, shaqaday kuu qaadi mayno inagu qabo.
Muudgal, muudgal, muud ii gal dee walaal, qof kalaa hadlaya.
Iga yeelanaya aniga dhexdeeda ka bax kuma qaatay.
Qof Muudga, okay.
Madaxweynaheedii baa la haystaa, way hadli kartaa, xor weeye. Fayse ninka la haystaa soo Xasan Sheekh ma aha.
Okay, qof baa hadlaya.
Hadalka way leedahay, la adeerkeed baa iyadaba la haystaayo.
Maa naga dhex adeeganaysaa, ka waran?
Okay, waaya.
Maa naga dhex adeegan kadib maya.
Walaal, dhegeyso.
Dhash.
Yaa la yaqaan dumarku dhib badanaa, markaasay warkoo dhan way i daaliyaan aniga. Qaado walaal, bal waad i daaliseeni.
Adiga moodka galbal. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xasbuna Allahi wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah. Horta aragtida gabdhaha waxa la sii daynaya hadha waan ka sheekaynaa. Waxaan rabaa inaan qodobeeyo nin Haashin la dhaho halkaasna Ilaahay hurda la'aan buu igu ridaa 24 saac. Horta abaayo Warsan waxay tiri saraakiishii aan kuu dhiibtay xaggee geysay? Haashinow, maxaa Somaliland u siisay? Mar labaadna waxay tiri nabadda uga qaadatay. Mar saddexaadna waxay tiri anigaa wax qabsanaya. Haddana waxay tiri waxbaa la ii qabanaya. Intaasaan horta qodobayna. Aragtida kale horta saraakiisha muudka gala ugaaryahan aniha igu soo bixin. Xiro baylka, xiro baylka wariya dhegayso. Waxay tiri abaayo saraakiishaan ku dhiibtay, saraakiisha imaada dhiibanina, anigaa qabsaday. Maxaabiis baa la iga qabsaday, maxaabiis baan qabsaday. Jenaraal Qalyaro aa dhaqankiina yaqaano oo reer Nugaaleed aa isla tihiin oo isku dhaqan tihiin baa dhaqankiina yaqaanay. In dad la isku halayn kara aydan ahayn buu yaqaanay. Noocaa rabtaan inaa u socon taqaanaan buu yaqaanay. Walaal, saraakiisha annagaa maxaad qabsanay, annagana kuwaana laga haystay. Laakiin anigu adiga waxaan ku dhaamay, anigu sawirro iskagama soo duubayn. Adigu inaa maxaabiis haysato waxaa lagu ogaaday maalintii Faysal Cali Bootaan aan qabtay, maalintaan shaatiga u siibtay, maalintaan derbiga la istaagay, markuu musqusha galaayay, tuwaalka markuu qaadanayay, hogayo ba'yay, maxaabiis baan haystaa baa dhehaysa. Anigu laakiin afkayga waxaa lagama maqan. Anigu dhaqan boqortooyaan lahaa, way ii joogeen, jab dhanka hilibka iyo sabaayadda u dubaayey, maxaabiis halkaas iigu xirnaayeen. Maalintii ay gaartayna aniga cidna ilama heshiisiinine, anaa intaan la heshiiyey oo hawada dushaada amaray baan kuwaygii oo labisan oo suudad xuran ka soo qaato. Weliba la ileeyahay waa mahadsan tahay, weliba la ileeyahay waa mahadsan tahay. Keliya waxaan nahay annaga eeliboorka Cigaal dadkii ma aragtay wasiiradoodii iyo brotocoolkii madaxtooyada iyo ma aragtay ay ka qayb galeen. Hargeysa intaan tagnay oon hotel seexanay oo maalin dhan sugaynay oo wiilasheena suud loo soo xiray oo meebeelo waaweyn loo soo gaday oo 1000 dollar jeebka loo soo geliyey baa weliba Boqor Bur Madow intuu soo qaaday eeliboorka Garowa ka soo dejiyey, nanagu yidhi waa mahadsantihiin, gob gob dhashaatihiin. Adiguna indhahaad waxaa ka siinaysa biqiiq. Maxaa bedeli kartaa? Anigu waxaan idhaahdaa adduunka korkiisa ka soconaayo, Soomaaliyana ka soconayo, Afrikana ka soconayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay baa hibadaa i siiyey. Anigana kuwii ila joogay anoo sawirna ka duubin, hogayo ba'ye maxaabiis baa haystaana dhihin, Faysal Cali Bootaan baa musqusha gelaayana aan dhihin.
Sarkaal baa sii socdana aan dhihin. Saraakiishii ugu khatirsanayd oo weliba Laascaana garaacaysay aan gacanteeda ku hayay, oo aan gacanteeda ku hayay, cidnana aan weydiinin baan intaan qaaday, oo weliba wasiiro raaciyey, oo weliba brotokoolka madaxtooyada raaciyey, oo weliba dhar u gaday, oo weliba boorsooyin u gaday, oo weliba qurux badnaysiyey. Adiga kuwaagii lagaa qaaday iyagoo cidiyo dheerdheer oo tima raamala baa lagaa qaaday. Aniga kuwayga iyagoo guri boqortooye ka yimid baan intaa kaxeeyaan eelboorkii Cigaal ku kala wareegsan. Seen ku yeelaa baa? Maxaa bedeli kartaa taak arrinta saraakiisha? Waxaan kuu dhiibtay, maxaa ii dhiibat? Maxaa dhiiban kartaa? Adaaba dhul laguu qabtay oo lagu yidhi wataa Laascaane qabso, cesho aad cesho laadahay. Kelmadaas saraakiisha, kelmadaasaan ka hadha. Kelmadda kale oo Ceerigaabo, Ceerigaabo nabad baan ka qaatay. Annagii reer Somaliland colaadi nagama dhexayso. Or soo qabso, or soo qabso Ceerigaabo haddaa qabsan kartid. Meesha aan nabad ka qaatana nabad bay noqonaysaa, meesha colaad ka qaatana colaad bay noqonaysaa. Barbardhig baan kuu samaynaya. Qabaanow, taleefonkaa damini, soo bax inaadeer, sadke beelka xiro. Caawa dhan Haashim baa jiidanayseen. Soo bax inaadeer, dhagayso. Laascaano markii ay iskugu shireen.
Maxaad ka wadaa, Faiso, telefonka adamini?
Xaaladdu waa adkaanaysaa marka qaarkood.
Maya, adigu qol baad soo xidhataa, dadka hoos joogana waad cayda. Anaa hoos joogaad i cayda intaad qol soo xidhato, laakiin aniga gobonimadeedu waxay siinaysaa inaad doodi karto. Gabar Soomaaliyeed maa tahay.
Okay, sug bal aan hadalkayga dhamaysto horte. Dhagaysa marka.
Ha, cidi kaa dhexgeli mayso, cidina ku dhibi mayso, telefonkana la damin maayo. Gabar baan ku aqoonsanaya, laakiin xadgudub intaa ka badan aniga naf leefo ay geysanin.
Haye, daqiiqadaydaasna waa la iigu daraya. Waxaa dhacday laba arrimood, laba arrimoodba way dhacday. Ceerigaabana nabad baan ka qaatay, Laascaanona colaad baan ka qaatay. Daqiiqadaydaasna iigu dar. Laascaano markii kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii iyo Muuse Biixi Jabuuti isugu tageen, waxaan idhi qarsan maayo, qarsan maayo. 25-ka bisha wixii ka horreeyana Laascaano waa difaacayaa. Arrinta ay malmaluuqanayaan, ay Jabuuti la fadhiyaan, waxba kama soconayso. Tayday noqotaa buu yidhi ninkii Saciid Cabdullaahi Deni ahaa, boqorka ahaa. Anigu tayday noqonaysaa. Ceergaabana waxaan ku idhi anigu nabad baan ka qaadanaya. Labada aragtiyood baan kala qaatay. Laascaana aragti baan ka qaato, colaad baan ka qaato, dagaal baan ka galo, difaac baan ka galo. 25-ka iyadoo ka horreysaba intaan dagaalkii galay oo weliba ka adkaaday baan sarintii istaagay. Arrintaydii baana sax ka noqoto, run ka noqotay. Tii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ganafkaan ku dhuftay, waana kaga adkaaday. Ceergaabana nabad baan ka qaatay. Nabadii aan Ceergaabo ka qaataana ka soconaysa. Ogow marka halkaa waxaa kuu caddaanayso liidin dheer aad ka raacaysaa aragtida mar walba aan rabo inay ka soconayso Sool iyo Sanaag. Tan aniga aan qoro inay ka soconayso, maxaa yeelay midna nabad baan qoray, midna colaad baan qoray. Ku dhamaatay. Taasna kelmadaasaan kaa iri. Haddaan ku leeyahay annagu gobolka Sanaag nabad baan ka qaadanaynaa. Annaga iyo reer Somaliland colaade nagama dhexayso. Wax dhiba oo Ilaahay abuurtana dhex yaala ma laha. Adiga hadday colaade Somaliland kaala dhexaysa iska celi, laakiin annaga haddaan reer Puntland wax colaada oo Ilaahay abuurtay oo Ceergaabo nagala dhexaysa ma jirto. Nabad baana ku baaqaynaa, wanaag baana ka shaqaynaynaa. Daqiiqadaydaa la iigu daraya ukaada warsana.
Waa lagugu daray, waan kuugu daray.
Muudka gal, waa lagugu daray, ka badan baa
Muudka gal inaadeer, isceli.
Walaal, waan kuugu daray, way dhacday daqiiqad, maadan arkayn miyaa inaan kuugu daray?
inaadeer, isceli. Walaal, igumaadan darin daqiiqadayda, igumaadan darin.
Walaal, waan Waan kuugu daray, hal daqiiqaan ku siiyey.
Daqiiqada ma igu dartid.
Ugu daray, waa lagugu daray.
Cidina kaama
Okiyaalaha kaa fog baa laga yaabaa.
Maya, ugu celi, ugu celi, ugu celi.
Okiyaalaha.
Kiyaalaha ka fogaay war ku soco.
Waa hagaag. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Halkaa iga bax hadda, iga bax, iga bax, baa igu socda, iga bax.
Haye garaad, waaye.
Horta niyow, waxaan la yaabay waqooyiga waxaan ka maqli jiray Faysal Cali Waraabe oo iska aadaya caafimaad oo tiisiiba haysato Australia meelaha aadaya ayaa markuu soo laabanaya dadka loogu sheekayn jiray ixtiraafkiibu soo wadaa. Marna Adna Aadan baa loogu sheekayn jiray iyadoo caafimaad dabadaha u aada. Hadda denigii wuxuu noqday in Puntland lagu seexiyey inuu marba hadduu Sacuudiga tagay iyo hadduu Kenya tagaba ixtiraaf buu soo wadaa. Marka dad noocaasa oo waxba kala ogeyn inaanu kala doodno Ceergaabo iyo horta Ceergaabo inaadeen siyaasadeyda iyo waxa weeye waxa laga yeelayo ninkaas maamul goboleedka Waqooyi Bari bay ka go'daa. Qof kale oo ay ka go'do ma jiro. Waxa qofka kale wuu iska hadli karaa, waan oran karaa amba Gaalkacyad waxa weeye iyo Galmudug nabadeynteeda anay iga go'da waan oran karaa, laakiin waa hadal madhalaysa. Taa markaanu ka nimaano, wax badan kuma dhex jiraan. Waa xoogaa nafis siyaasadeed baa laga raadinaya, waayo maadaama maanta laga sheekey kale makhaayadda kale ay xidhmatay, in makhaayadda laga sheekeeyo waa muhiim. Waana taana waa soo dhaweynaya inay dadku nagala doodaan, waayo dee ninkii makhaayadda xidhay baana haddaad makhaayad kugu xigta aad xidho taydii maxaa loo soo fadhiisanaya ma oran kartid, waayo dee dadku waa wada sheekaysanayaan. Waaya qodobka ah midda hadhe waxa weeye madaxweynaha sharafta badan ee dalka Soomaaliya isagaa xukuma.
Mandatena u haysta. Annagu wax alla wuxuu nagu yidhina annagay nala xisaabtami karna oo la hadlayna, cidna lawyer nooma noqonayso, nogamana turjumaanayso. Hadduu nuxmeeyana annagu nuxmeeyo, madaxweynaha iyaga wey. Annaga hadda leh hadduu beriya saa dababa nacaayo, xaq buu leeyahay, waa madaxweynahayga. Hadduu na amaanana xaq buu leeyahay. Annagu ma oranayno madaxweyne nooma tihid, caynka baatee afafka noocaasa kuma hadalno. Dad dowlad yaqaana, dalkan iyo dalkan xoogga soo gashtay, dhiig gashtay, taariikha ku leh, taariikhda keliya oo aad maanta caalmiskaad ciidamada aad ku sheegaysa leedahay ciidamada daraawiishta xaggay ku joogeen? Soo magacaagii maaha? Xamar haddaad tagto ciidamada daraawiishaad ku arkaysa, soo magacaagii maaha? Marka taasaa waxay dhigaysaa qofka qiimka uu leeyahay. Xasan Sheekh niyow, waxa weeye khudbadaas waa khudbad sanadkii ahayd, khudbaddii ugu taariikhda dheereedna way ahayd. Weliba dee Twitterka iyo meel walba laga falaqaynayay. Khudbad aad u taariikhi ah, maamul goboleed bilaa aadan abuurtay oo la sameeyey si aan loo sharfina waa naloo sharfay. Kow, dhammaan waxaa laiskugu wacay baarlamaankii, aqalka sare iyo aqalka hoose kama dhicin oo halkaa lagaga dhawaaqay. Number two, ma dhicin guddoomiye baarlamaan oo maamul goboleeda oo dhex fadhiistay golaha baarlamaanka oo la casuumay sidii VIP. Waa waqooyi bari baa laga helaa. Number two, in halkaa laga sheegay. Xasan Sheekh waa oday, hadalka waa la duwayaa, la dhexaad buuna istaagay, xaq buuna u leeyahay, waayo labada gobo waqooyi bari iyo Somaliland ba isagaa madaxweyne u ah, inuu dhex istaagana xaq buu leeyahay. Laakiin irir Samaalu ahaa, wuxuu ahaa, kanuu ahaa, waxaas waxba nagama gela annaga. Anaga we don't care, we going forward, hore horaan u soconnaa, gadaal gadaal dad u socda ma nihin. Dad laga caqli bari karo, wax loo sheegi kara ma nihin. Meeshaa profesoraa maraya ma aha sida dadka daaqada nala saaranoo Deni hooyadii la jooga Nairobi oo kalea inaanu kala sheekaysano siyaasad maaha. Marka inaad wixii waanu fahmaynaa, let's move forward waxa macnaheedu yahay in hore hore loo socdo, annagu gadaal gadaal uma soconno. Maanta madaxweynaha sharafta badan waanu haynaa. Ereyga maxaabiistana waxaa keenay nimankii waqooyi ama nimankii Irir Samaalo, xildhibaanadoodii oo dhan ba safka hore fadhiyey. Ereygaasna waa erey siyaasadaysan oo ah dhammaan dadka uu dul maray. Xagga dambena Faror uu ka arkay, kabacdina maamulkiisiiba soo xasuustay, wuxuu yidhi dadka deriskeenila ah, asagoo diidaya weliba inuu magaca Puntland ku dhirto. Marka taana halkaasuu Farole ka qanciyey. Munaasinimaduna waxay ahayd, haddii si kale loo eego, midaan anigu lahaa oo dhammaan inta kale ay ka ahaayeen daawadashayaal, dhammaantood daawadashayaal bay ka ahaayeen. Meesha inta laga rabay intaas ahayd, beesha caalamka iyo adduunkuna uu ka daawanayay. Marka imaadareyaalow, gobonimadaas Xasan waxaan leenahay maasha Allah, madaxweyne kugu maalnay. Haddaad nacaydana dadkaagi baanu nahay oo madaxweynaha u ahayd. Annagu waa nacaayi karnaa, waa madaxweynahaygi, asagu waa nacaayi karnaa, waa madaxweynaha, laakiin wax uqdada kama qabno. Arrinka waxaa soo haray hablaha, haddaan laga fogaan anuu qolkaygaa soo furo, 2000 oo qof aa daawanaysa hataa furo one minute hayaale, haddaan laga fogaan ciyaarihii hore ha igu soo celina. Ma rabo inaa meegagiyo wixii kusoo laabto. Arrinka gabdhaha laga fogaado. Haddii kale waxaan leeyahay dee dagaalkii ugu dambeeyey Cabdiweligaas waxa weeye ka dhacayay Gaalkacyo, maxaabiistaan soo qabanay see Galmudug xagee la geeyey? Meel loogu sheega, ma gabdhaha lagu bedeshay? Waxyaalo badan baan oran karnaa. Marka inaanu gadaal u laaban rabno ma rabno, dadkuna is ahaayaan ma rabno. Xagga gabdhaha jooga iyo kuwa gabdhaha halka joogaba waa isku mid baan u aqaanaa. Arrinkaa laga fogaada, qaab siyaasadaysan oo diblomaasiga aan u hadalno, khudbadda wixii ka soo baxay inaanu hadalno. Haddii annaga wax walbana waxaa noogu qaalisan sida maqaamka sare uu nagu sameeyey oo baarlamaankana loo shiriyey, khudbadiisina uu nagu qaatay, annaga halkaana ka caddeeyey 300 iyo something golaha Baarlamaanka Soomaaliya oo dhan xukunto, halkaa lagaga dhawaaqay, sida dadka qaar airportka iyagoo taagan oo laba nin oo Kayaatiya la taagan uu kaga dhawaaqi jiray oo oran jiray waa maamul goboleed, annaga golaha shacabkana lagaga dhawaaqay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Hashinow, ma joogtaa?
Haay, si wacan, si wacan. Adoo raalliya, gabadha Faa'iza hadal ba u harsanaa. Anigu shanteyda inaan u daystaan rabaa Faa'iza inaad adoo raalliya. Faa'iza, ma qaadanaysaa?
Ha ha ha, bismi illaahi raxmaani raxiim. Hadalka halkaasaan kasii wadaaya. Horta alxamdulilah, Ugaaryahanow, haddii annaga marka nala arka adigana lagu kaa qancinayo waa abshir. Haddii Irir Samaalo marka la arkana adi lagugu kaa qancinayo waa abshir. Haddaa qiratay, Ugaaryahanow, maanta inaad dad lagugu qancinayo oo qof qof lagu qancinayo aad noqotidna waa abshir. Adaa isqowracay. Annagu dadna laguma qanciyo, annagaa nala qanciyaa. Marka haddii Faroole maanta la qanciyey oo in la ixuso lagu qanciyey, Urur Samaalena lagugu qanciyey, wax kuu dhiman ma jirto. Adigu noloshaada waxaa halkaa u taagnaanaysaa in lagu qanciyo. Waxaa kusoo noqonaya marka maxaabiistaan kusoo noqonaya. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi maxaabiista ha la sii daayo. Weliba wuxuu yidhi si ay hadhow toole nabadda uga shaqeeyaan, shaqeyno, si wuxuu yidhi maamulka uu u ballaarto. Halkaa waxaa kaaga caddaanaysa haddaan labada maamul deris lala deriska ah heshiis lala noqonin inuusan maamulka ballaaran karin. Waa aragtidu Xasan dhahay, si uu maamulka u ballaarto, loo fidiyo labada maamuloo deriska la ah, waa inaan nabad ka raadinaa.
Nabadna lagula noolaado. Hadday labadaa maamuloo deriska a diidaan in maaragta ay maaragta lala heshiiyo, maamulka halkaas Tukaraq iyo wuxuu taagnaanayaa Oog buu taagnaanayaa. Xasan baa yiri, annaga ma dhihin. Ereygan ah maxaabiista si ay nabad uga shaqeeyaan gabdhaha loo guuriyo, waxaan dhahaynaa waa wax fiican. Gabdhaha waa la isu guuriyaa. Waa dhaqanka koonfur laga yaqaano, waa dhaqanka Mudulood, waa dhaqanka Abgaal, waa dhaqanka Wacaysle. Annagu markaan maaragta heshiiska intaana la qaadan oo la heshiin, gabdhihii heshiiska soo maaragta gogasha kusoo hagaajin lahaa baa horta dhiibnaa. Laakiin annagu dhaqan baa leen, dhaqankaan leena waxaa gabar qalalan ma dhiibna, dhibaat baan ku darnaa. Waa in fardihii la diyaariyaa, waa in xeerooyinkii la diyaariyaa, waa in shakaalkii la diyaariyaa, waa in gu'i la diyaariyaa. Annaguna dee inteenaan ku darsanaynaa. Xasan hadduu intiisi noo sheegay iyo dhaqankii Mudulood noo sheegay iyo dhaqankii Muduloodka, waxay yaqaanaan dadkii mar intaysan heshiiskii iyo nabadii iyo wanaaggii imaanin bay marka hore gabdho keenaan. Gabdhaha markay keenaan, gabadha markay guriga gasho, ninkaas u gasho baa hadhow reerku heshiiyaa. Annaguna dhaqankeenaan baraynaayo, waxaan baraynaa annagu inaan dhibaat bixino oo aan gabadheena gabar qalalan oo gaajaysan aan reerka laga kaxaynin. Waxaan leeyahay xeerooyinkii hala jaro, waxaan leeyahay timirta afka ha laga saaro, maxawashkii ha la diyaariyo, dharkii ha la diyaariyo, gabdhihii ha la diyaariyo. Weliba gabdha naga maraya hala keeno. Ma aha gabar oo gabar ma taha. Gabdhuhu waa gabadha hadhow toole aan la dhihin gabdhahan xaggay ka imaadeen, ma foolfool xuyi. Gabdhana maraya oo meeshaa naga bili kara horta waa in la keenaa. Taas waa taas. Waxaan leeyahay annaga laakiin ma aragtay heshiiska dhinaceenna ku xiran oo Puntland ku xiran oo maamul ballaarinta ku xiran, annagu waa ku adkaynaynaa. Annaga si uusan maamulkaa u ballaaranin, wax heshiis oo aan rabna ma jirto. Aragtida Puntland, wax heshiisa oo aan rabna ma jirto. Maamulkaas si alla sidii aan ma aragtay halkaa ugu istaajin lahay falowgeedaan galaynaa. Ma ballaarinayno maamulka. Maamulka si uu u ballaartana heshiis ma rabno. Halkaasay ku ekaanaysaa. Qurqurkaa nafta halkaa kuu istaagaya, taasna halkaasaan dhigaya. Waxaa soo haray, waxaa la yidhi lugta hore lugta dambe hadday dhaafto way jabtaa. Annaga iyo reer Somaliland annagaa heshiisa, maxaana kiin dhexgeliye? Idinkumaba dhex jirnaba. Laakiin waxaan diidnay eraygii harti is harti ahaa, in rootiga qalalanoo nala dhex ordaayo colaada ah baan diidnay. Waxaan nidhi reer Somaliland halkaasay degan yihiin, waa niman Isaaqa, weligeen ismaynaan gaarin, geelayna iyo geeliisa isma taqaanaan, ortaynu isma soo gaarto, wax colaadana ma u qabno. Soomaali Maxamed oo dhanna colaad uma qabno, Hawiye colaad uma qabno, Daarood colaad uma qabno, Digil iyo Mirifle colaad uma qabno. Qof walba waxaan rabnaa nabad inaan kula noolaano. Villadaas Xamar ku taala waxaan isku haysanaa siyaasad, argagixisada Daacish oo buuraha saaranna waxaan isku haysanaa cadaawad iyo xabad. Qof kale oo colaadi naga wadaagta ma jirto. Shalay haddaa u baratay marka adiga iyo nin Isaaq is haysataan inaa intaa ku dhex istaago, garaad ii dhii mikrofoonka anaa u jawaabayo aan dhihi jiray, hadda waxaan leeyahay facaa iska celi. Shalay haddaa u baratay harti is harti iyo gurbaan la qaraacayo, wixii way dhammaadeen. Wax harti is harti la dhaho ma jirto. Nin walba dantiisa ha raacdo. Aniga hadda halkaasaan ka leeyahay, annaga iyo reer Somaliland wax colaadoo naga dhexaysa ma laha. Dowladeenaana noo sheegtay, systemkeenaana noo sheegay, iyagana way sheegeen, annagana waa sheegnay. Adigu haddaa iska celi karti reer Somaliland, adiga iska celi, aniga ha isku kay soo dhararin. Waxaa kuu soo haray Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka dhahay maamulkan? Wuxuu yidhi maamulkan dadka meesha degan maamul bay dhisteen, waa soo dhawaynaynaa, laakiin erey la dhahu saaray si uu maamulkaa u ballaarto oo loo daadajiyo, labada maamul oo deriska ka ah waa in lala heshiisiiyaayo dhah. Hadday diidaan labada maamul oo deriska ah, maxaa samaynaysaa? Haye, haye, waa soo dhaafay.
Wallahi billahi tallahi, waxaan maqli jiray mucjiso. Horta waxaan ku hormarayaa midda ugu horeyso qodobkan dul istaagaya waxa weeyaan idinkiyo Somaliland, annaga iyo Somaliland colaad nama dhex taallaa tiri. Dee walba colaad idinma dhexooleyna, anaa idin isticmaalay, aniga adiga ku isticmaalay oo hantidaadii iyo raggaagiba isku darsadoo ku isticmaalay. Taa qodobkaasaan kaa leeyahay. Da kale waxaa tiri xeedhyo qallalan ma sii dhiibayno. Waa runa, ma sii dhiibayno xeedhyo qallalan. Xilo qarsoon hadda ka hor yaa loo bixiyey? Soo adiga ma ahayn? Reerkaaga raggeedaanu ku daraynaa haddii kaaga macadhay oon raacinaynaa xedhyaha. Taasi waa taa. Maxay aheeto, waxaad tidhi Ceergaabo nabad baan ka qaata oo huyo yaad ahayd adigu markaa nabad ka qaadanaysid. Ceergaabo dad baa wada degan, dadka degan adigu wakiil kama tihid, wakiilla kama noqon kartid. Markaas waa markaa in adeer haddaad maxay ahayd isleedahay afka ku wanaajiso, waxba kama goysid halkaa, ha ku logo'in. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka, xafidullah, waa lagaa soo xidhay albaabkaasi, kaa soo xidhma. Waxaad tiri anigu boqortooyaan ahayo, waa lay booqdaa. May, boqortooyo la isticmaalay baa tahay. Haddaad boqortooyo tahay aad sheeganaysidba.
Xasan intuu ku isticmaalay oo ku yuusgareeyey ayuu afka laadkaasoo geliyey, markaasuu banaanka kugu soo tuura. Miyuu ku tuuga? May, kuma tuugina, afku kaa garaaca, wuu ku bahdilay, siday tahaybu dhulka kuugu jiiday. Siyaasadaadu waxay tahaybu ku tus iyo qiimaha aad leedahay. Taasi waa taa. Waxaad tidhi maxay ahayto, waxaad tidhi maxay ahayto, anagu siyaasadda jaangoynaa. No, ma jaangoysid, mana jaangoyn kartid, kumana dhacdo hadeer. Bal hadda jaango haddaad xinyeeleeda nafi kugu jirto. No, inaadeer, waxaasoo dhan yaa soo afjaray? Arrimahaasoo dhan yaa soo afjaray? De anaa soo afjaray, anaa meesha imi, anaa meesha ka dhashay inaadeer, ku soo dhaqaaqay, kaa soo xidhay, kaa soo afjaray, kugu matelay shirkii wadatashiga qaranka Soomaaliyeed. Maanta ma cid baa wax iska kaa weydiisay? Madaxweyne intuu Maraykan yimi buu noqda, wuxuu dantiisiibuu fushaday, meel kastuu tagana dantiisa fushanaya. Miyuu adiga kuu joojiyey? Maa cidi kuuma joojinin. Hangaraarac cidna uma dhitin, cidna ma aragto. Argagixisada sheegsana adaa beeray, gurigaaga ku beeray, adaa samaystay, waxaad ku samaysatay weeyaan kaa beermay. Camalkaagii, dabeecadaadii baa waxaas ka beermeen, xumaantaadii baa inay kuu beerantay. Midhkaasi midhkaa weeyaan. Waxaad tiri anigu waxbaan haystaa. Haddaad wax haysatid, jifidaada reer Aadan Dabataa la yidhaahaa. Aadan Dabato maadaa wax haysta? Haddaad wax haysatid, maxaad Aadan Dabato u noqoto? Haddaad se wax haysatid, maanta maxaa ka dhacaya gobolkaad kasoo jeeday? Dadkaagibaas qalanaya, hayuuman hayuuman cunayaa kasoo baxay magaalada Gaalkacyo, gurigaagi weeye inaadeer. Hayuuman hayuuman cunaya, dad dad cunaya meesha kasoo baxay. Waa maxay dadka dadka cunaya? Haddaad wax haysatid, wax ku faanisaad leedahay boqortooyana. Markaas waa markaa inaadeer baabuurtii magaalooyinkaaga ka imaanayay ama dadka maxay takala goosheeye masaafirka yaa maanta la boobay gaajo darteed. Ciidankaagaa meel walba taagan, ummadaada meel walba taagan, gaajo darteed baad la ciirciiraysaa oo dadkii jirhkiisi baad iscunaya, dadkii jirhkiisi baa iscunaya. Inaadeer, maxaad ka goyn kartaa Soomaaliya? Maxaad qiimaha ku leedahay? Maxaad qiimaha ku leedahay? Midda kale, gabdhahaad leedahay rag baa la siinaya. Haddaanu siino iyo haddaanu maxaabiista sii daysano iyo hadday noo xaraysnaadaan, adiga miyaa wax lagaa weydiinaya? Adiguse maxaad ka tahay halkan? Xitaa kuga casumi mayno, kuga martisoori mayno, kuma baahnin. Argagixisadaad jiidanaysid baanu ka baqaynaaba. Taasi waa taa. Marka in adeer, haddii aanu gabdha siinayno, waa dad islaana oo boqortooya, iyagaa boqortooya. Haddaba waa dad islaana oo boqortooya ah oo aanu xuduud leenahay oo isguursano oo is afnaqaano, isdeegaan naqaano, markaanu doonana isdilo. See ku dhaha? Adigana intaan ku soo qaaday, aan kugu yuusgareeyey, ban haddana ku tuura. Cadhadii baa ku haysa, muraar dilaac baad ka ta. Inaadeer, waan ku yuusgareeyey, markaasaan weliba laa dabada kaa geliyaan ku caydhiyey. Maxaan ku yidhi inaadeer? Laa dabada intaan kaa geliyay baan ku caydhiyey. Waxaad tiri harti, harti jifi baad ka ta, ma harti baad maamushaa, ma harti baad xukuntaa? Yaa tahay adigu markaa ina Aadan Dabato? Inaadeer, yaa tahay? Waxaadan hayn baad ismooday, waxba ma teedin adeer. Dadka dadka ugu jaban baad tihiin. Kuwan haddaan wax siiyo waa dad islaan, kuwaan islaam ahayn baa gabdhahayga la joogaan. Maxaad ka sheekaynaysaa? Mana ila hadli kartaa, ii soo dhawaan kartaa, ila googoosan kartaa? War waa kuu soo celiyey, ma iga dhamaatay? War weli waa haystaa. Marka in adeer, maxay ahayd, Somaliland nabad baan ka qaadanay, nabad baan ka qaadanay, nabad baa qaadan kartaa, nabad baa u dhawaan kartaa, mise gabdhahayga la qiima ah ka jirta? Annagaa ka heshiinin karna, annagaana ka culaatimi karna. Adigu waxba ma goysa, adigu rufyaan baad, rufyaankana looma baahna. Dameerka iyo dackayeerka daankaa laga dhirbaaxayna.
Dadkani.
Firdhiye iyo garaadada xalay maba seexanba, waxayba taagan yihiin war Xasan Sheekh Maxamuud tariinkiisa u saarnayn mase hadda waxay bilowday raggii shalay annaga ma madaafiicdii nagu garaacay inaan habla siino. Garaadadii ayaaban. Garajaamil wuxuu taagan yahay, waxaan idiin sheegay, horaan idinkugu sheegay, Villa Soomaali baraka kama soo socoto. War garaadada waa iga diideen, ani calanka qaatumaan ku dheganahay, weli qaatumadeydii kama tanasulin. Waqooyi Bari waxay soo waday, shartay soo wado, waan ogahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu calanka naga bedelayo oo magacina naga bedelayo. Waxa ugu talagalay war dadkeenu isku jabiyo rabaa ninkaane. Ninkan wuxuu waa kaala footo ciyaar ah, ciyaal weeradii Xamar u ahaaye. War ka jooga. Raggii Jabuutaawi xira waa yaaban yihiin. War baashinteena nala qaraadatay, ala maskigana waa xirnay, Firdhiyo dhiig waa ku saarnay. Haddana waxay noqotay maxaabiistii Faysal Cabdibootan ku jira la soo daayo, gabdhana ha lagu daro. Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka Soomaaliya markuu la istaagay xalay, Laasacaanoodba lagamaba seexanba. Dooda meel kastee taallo waa la yaaban yahay. Ninka raba in la maxkamadeeyo, bal fiiri, shal ninka gurigaaga kugu soo duminaya haddaa Ilaahay gacanta kuu soo geliyo oo maxkamad meesha cadaalad tiigsaleed. Waa raggii Laasacaanood maanta maamulkii Qaatumo oo Soomaalinimada ku dadaalaya heer ay gaareen reer Somaliland inay mataqaana lafti nagaa heblow nagaa ay ku biiraan, haddana waxaa loogu abaalguday. Taasaa marka waxay ku caddaynaysaa midnimadii Soomaaliya in loogu abaalgudo maanta in la hablihiina soo siiyo maxaabiista, inuu maanta meel kasta siyaasaddu la tagay Xasan Sheekh Maxamuud maamulka Waqooyi Bari inuu kabaa la dulmaro. Ayagana saasay tahana waaba ku difaacay, wuxuu ku madaxweynaha saas kama wadin, waaba taagay afkiisuba kan leeyahay maxaabiista la soo daayo, gabdhana ha lagu daro, waxana waa mashruuc. Mashruucana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dan leeyahay maxaabiista wuxuu ka Somaliland ku xiran Laascaanood ayuu rabaa inuu ku olole campaign ku galo oo Laascaanood yiraahdo ka wato saddex diyaar u kaysado celansaarka, kadibna markuu ka wado inuu geeyo magaalo Muqdisho, halkaas Somaliland kula gorgortamo oo xildhibaanada Somaliland joogo ee Ciro iyo kuley inuu kula gortamo, dhahay raggiina waa idiin soo daaye, anina kuraasta Muqdisho kuleedaha ha lagu shubo. Baashi waxay maraysaa in ummadii ayaa garaadadiyaaba yaababa war waxay tegi war Xasan Sheekh Maxamuud haddana annaga uu yiri meeshu waxaa la yidhi saaxibuun ninka cunboodiisa laga rabaa calacoosha u fadhi ka leexda, madaxweynuhu taagan yahay adi maxaabiista aan weli Soomaaliya la sii daayo. Laakiin ma fahamsanaba ragga xiran waa raggii khubarada ay Somaliland kaartooyinkii iyo maskaxda u hayay. Haddii la sii daayo dagaalka wuu soo bilaabana ileen horey shaqadii kasoo gelin. Ayaga waa rag ciishoon oo sanawaad xirnaaye. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku kaambeen jiray maxaabiistii Somaliland say kula tahay maamulkii Waqooyi Bari in maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo sida guryo la balliqaysanaan ka dhigo oo feeraha u siibo, arrinta arrin la yaab noqoto. Codod badan waa dhegeysan doontaan soo socdo. Asxaab meel ka joogtaan soo dhawaada, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.